Dagaalka Beledweyne iyo jabkii ku dhacay fallaagadii mooryaanta ahayd ee jamhaddii Kir Shabeelle ee laga soo diray magaalada Jowhar ee qowleysatada ahaa, waxa ku dhacay wixii ku dhacay kuwii Xasan Sheekh u diray Garowe inay doorasho arqaladeeyaan oo kale ee meydkooda barxadda la waray. Saakay barxadda lamagalaay baa la waray. Kuwii shalay idaacadaha ka hadlay yiri xaflad dhici mayso ee jaajuuska u ahay dadka kale. Waxaa iigu daran ninka rabo inuu dhaxal awowgiis siiyo dad kale oo wixiisa wax laga siiyo, la yidhaahdo inta badanaan qaadana waxaade adigu inta yar qaado, ee meel la soo istaagayo gurigayga ha laygu taliyo. Waxaas mar horaa laga gaashaantay. Saaka alasaydii baa lasoo afjaray. Jawga hadda wuu degan yahay, laakiin waxaan la yaabana dhibaato waxa kugu filan inta jaajuusnimo lagugu dilo, ilmahaada hadhow looga sheekay markay weynaadaan, aabbaha qolo Jowhar deganoo jaajuus ahaa jiro waa la dilay. Kaa sharaf badan ninka aabbihiis hasoo degaankiisa xurayna uu ku shahiiday oo laleeyahay aabbaha mujaahid buu ahaayo, taaladaas buu leeyaho, cadow af duuban asoo la dirirayo ou dhintay ninka laleeyahay, iyo ninka laleeyahay aabbaha asoo qolo kale u shaqeeyaa la dilay, yaa sharaf badan horta? War soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa janankii oo hurdo laga soo kiciyey. Janaalku xiliyadaa waa isku hurdaa, waaguba xilligan dalaqa may goynayaan. Sheer ilaag dhacaa lagu siiya. Barnaamijku waa cibaado maanta. Jaajuusiin meydkooda baa noo yaallo. Kuwabaa waxay leeyihiin dilka walaalkaa laguma farxo, oo yaa walaal naga dhigay? Meeqaan lahayn? War dadka meelaha kale ka hadlaya tabarta daran ee annaga noo babaxsadee noo imaan karin hana soo gaaraano. Walaalayaalo, adinku waa isla dhalanay, ha ka soo horraynaa, aan dilna kuwa kale, ama Xasan Garguurta ciidana soo diro ama meel kale dad kale ha ka yimaadiina, tabartood ma lahana. Laakiin dadka meelaha kale ka hadlo ee khawaariijku dhex juryada ah ee afka nagu soo taaga mar walba, jamco kasta tahliisha laga tufo ee qur-aanka laga akhriyay ishooda, habaarkooda ha ku ekaadaane, adunku ha ka sokaynaha. Walaalayaalow, Ilaahay baa isla kayna dhaliyo, meeshaan baan wadalaynayo. Markaan idhaahdo kuwa diidan, annaga cid noo imaan kartoo na fiiri kartaa ma jirto. Laakiin masiib waxay ku dhacday kuwa aan isla annagaha la soo dirsadaa, meydkoodaana la jiidayaa. Way dhammaatay. Qof inta lamagalaay iyo xarumaha dowladda Hiiraan State u soo dhowaado, walaala la yahay oo xawaali isma dilay inta la yidhahda meesha iskaga jiro, filinkeedu horta wuu dhammaaday. Taas mar dambana dhici mayso. Waayihii lasoo dhaafay waad ogtihiin. Hirshabeelle waxaa la yidhaha hadday gudaha Beledweyne, gudaha sentraalka magaalada usoo dhawaato, saan baa loo jeedi jiray. Welibana sida indhihiina ku aragteen, war la qabaa xiise malo, dadku indhaha male ee dumarkaaba kala xawaajiga iyo middo ku dilaba, in ragaba looma baahno. Anugu waxaan leeyahay, waan marka tala ku siinayaa dadka, nin walbo xoolaha awowga wax ka ilaalisa lagaama lahan, laakiin haddaad tiraahdo xoolaha awowaa qaadaynaa oo meel kaleaan geynaynaa ama qiimo qiimahooda haynaan gadaynaa, dhaxalku saas maaha. Dhaxalka waa in la iska soo gaaro qiimaha uu suuqa ka joogana la wada gado. Sidee wax u dhaceen marka saakay? Maxaa dhacay? Meeqoo dagaalku socday? Yaa diriray? Waxaa jiray horta waad ogtihiin nin Muuse Salaad Weheliye la yidhaahdo oo ikis xisbulislaana oo shaydaan oo shayaadiina oo gobolkan markii Jowhar looga soo diray masiibo iyo magaxxumo waxaan ahaynba aan la faa'iidinood ogtihiin. Iskama xamanaya ninkaas walaalkee. Kir Shabeelle way jiri jirtay. Dhibaato iyo canugaa la kufsaday iyo gabaraa la kufsaday iyo isbaaraa la dhigayna ma jiri jirin iyo qofaa la dilay. Laakiin asagu markuu yimiday, shaqada uu yaqaan oo khawaariija lagu yaqaanaaba waxay tahay dad la dilo iyo dad la dhaco iyo dad la kufsado haddii laga xoog badan yahay. Tabartiisaa horta ciishay oo aa nin laga adag yahay oo tabar yar. Waad ogtihiin dadka qowsaariinta ama adduunka jaajuusiinta ka dad aad u tabar yar oo liita wa. Tusaalaan idin siinayaa, qof kastoo tuuga ama jaajuusa dadka wuu ka tabar yar yahay. Waxaad arkaysaa nin weynoo xoog badan ama filimaanta xataa laga jilo, mararka qaar waxaa jiro waxa filin laga jila ayagoon dhab u dhicinoo laga matalo. Waxaad arkaysaa marka nin weynoo xoog badan oo tuuga oo asoo waxadaya nin ka tabar yar muuqaalaan marka la fiiriyo intuu qabto ou raalli ahaw ama soori ou dhahaw hoos fiirinayo. Waa dhibaatada laga dhaxlo dadka jaajuusiinta. Waxaan rabaa marka inay idiin sheego, ninka Muuse la yidhaahdo hadduu xoog lahaa qof noolo annaga lama arkeen. Markhaati waxaa idinku filan habdhaqanyadiisa iyo ilmaha sakiirada oo caanaha suuqa looga diro mararka qaar inuu dilo si uu u suurad xumeeyo.
Dadka iyo deegaanka asiga uu ka soo jeedo. Waxaana sii jiroo kale kuwa sii diyaarsan oo warbaahin oo Hiraab la yidhaahdo oo nimco alla haddii Hiiraan ka soo degto aanan sheegin oo muudkooda iska galo, laakiin wax yar hadday dhacaan baraha bulshadu ay maalintaas qiiqaana u diyaarsan. Sida reer galbeedkoo kale waxaa la yidhaha mararka qaar war murtiyeedka shirka dhici doona laga soo saarayo, waxa laga hadli doono iyo warka la soo saari doono, maadaama waa la shiray ay dadku sugaan najiitadeeda, warka shirka ka soo bixi doono bisha soo socoto wuuba sii qoran yahaba. Idaacadahan markii nimankan Hiraab la yidhaaho khawaariijta oo Soomaaliya lugooyada ku ah oo dad iyo deegaan Soomaaliya inta iyagu degan yihiin ugu foosha xuntahay, warbaahintooda kuwa guud iyo kuwa baraha bulshadaba wayba sii diyaarsan yihiin sidii warkii reer galbeedku sii qornaa, way sii buunbuuniyaan, si fiican u buunbuuniya. Annaga Hiraab iyo shaydaan iyo Shabaab inkaarna nagu kari waayeen, xoogna wax nooga qaadi waayeen, sida xun ee ayagu jecel yihiin u suurtogeli wayse. Annaga waxba nooma dhimayso in ama idaacadna laga soo caayo, waxba nooma dhimayso, uma dhimanayno. In waxna laga sheeg sheega aana jirinna waxba nooma dhimayso, u dhimamayno. Annagu markaan jawiga guud qaymayno sida niyadiinna ku jirto ama aad qol mugdi uga shirtaan, haddii ay sideed idinku rumoobayso, qof annaga maanta adduunka jooga lama arkeen. Laakiin waxa Ilaahay mahaddiisa warbaahin inaad naga caysaan aad u samayseen inaanad soo dhaafi karina, kuwa aad soo dirtaanne waayadii hore waan iska dhaafi jirno, beledkaan wada joogi jirna, laakiin waayahan dambe ayagoo meyd ah aad idaacadda ka daawo doontaan. Marka waxaan idin leehay, Beledweyne dagaala ka dhacay ha dhihinahe, kuwii aan dirnayaa la dilay oo meydkooda Beledweyne lagu dhex jiiday dhaha. Runta sheega, runta Ilaahay idinku jecel. Laakiin waxba yaa warbaahinta loola soo kala ordin Beledweyne dagaala ka dhacay ka dhacay. Dagaal kama dhicin Beledweyne, ee waxaa ka dhacay niman la soo diray inta la dilay ina meydkooda la jiiday. Marka intaa sheega, intaasaa idiin qayroon, kuwaan dirnay waana la jiiday dhaha. Waxaan leeyahay marka magacii masiiba maalin bay baxdaa. Waxaa jira rag wanaagsan oo ina ow hebel iyo ina Sheekh hebel la dhihi jiray, laakiin ayagu noqday tug, ilmihiisana la dhihi doono ina tug ama ina jaajuus aabbihiis loo dil la dhihi doono. Isagaas muxuu yahay marka? Ina Sheekh hebel iyana ow hebel wanaagsan buu ahaa jiray. Nin walbo marka wixii aabbaha lagu yaqiino wanaagsanaay oo ama hebel tahliil nooga soo tafo ama qur-aan ha noo akhriyo la dhihi jiray, ha ka leexanaha. Nimanka hadda saaka la dilay maxay faa'iideen? Maxay ku dhinteen? Gurigoodii baa loo soo adeegsaday ay ku dhinteen. Waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa ahlunaar, xataa looma duceeyo, qabuuraha muslimka xataa lama geeyo. Maxaa laga geeyaa? Nin hooyadiisa iyo walaashiisa iyo naagtiisa iyo qabiilkiisu meeshuu deganay soo weeraray oo $100 ku soo weeraray oo asoo af dheer shalay meelaha kala ahaa walaayna xaflad dhicin, yaa ku weydiinayo? Majaajuusaa wax la weydiiyaa. Waxaad u tabar daran tahay sida saaka kugu dhacday. Nin walbo gurigaada edab ku joog. Beledweyne hadda waa nabad, wallaahi inayna xataa hal 10 daqiiqo isdifaacin. Intii soo hartayna ciidamada dowladda meesha jooga saraakiishooda waxay yidhaheen jidii ka baxana loo sameeyo. Fiiri, tabar waa taas. Ma arkino doontii 200 Boosaaso ka qaado Yaman u socota oo laba ninoo doonta wadataa badda ku ridi 200. BBC Aamina Muuse Weheliye kama dhegeysanaa miya 2003-gii 200 oo tahriibayaal Boosaaso ka baxay oo Yaman usii socday oo laba ninoo doonta wadata badda ku shubtay? Saas waaye, dadku meel bay la'yihiin, meel bay la'yihiin. Marka wax ka qaldan yihiin, maxaa 200 tabaryaro ku keenoo laba nin bad ugu shubtay? Gurigooda bay ka tegayeen, gurigiina lahayn bay u socdeen. Tabaru ma jirto, wadnana ma jiro. Guul iyo gobanimaan lehay dadka reer Hiiraan. Dadka reer Hiiraan dad lagu aado maahane, ama khawaariij ha loo soo raaco. Xalay waxaan arkaa kuwo badan oo wariyaal sheeganayo annagaayo oo loo soo dhiibay qarax baa dhacayo. Wax qaraxoo dhacaa ma jirto. Isqarxi kaale, adugu isqarxi, naftirkaadu kaale isqarxi, waxba nooma dhimayso. Qarax horaan usoo aragnay siyaasadaysan oo reeraysan, kuma dhammaanna waa joognaa, waa annaga waa hadlaynaa. Khawaariij loo sameeyey ina dad lagu dhibaateeyo ama lagula dagaalamo baan aragnay, waa la soo dareernay, waan kusoo dhimanay, waan joognaa, waa kana waan hadlaynaa. Yo wakti idinka dhumin adduunka horumar iyo wax qabsi oo aad iyo wax dhoofin iyo wax la soo degid. Markaas baad waxaad ku fikiraysiin reerka deriska sideen wax uga hadlaynaa, reerka deriska sideen ka yeelnaa, reerka deriska sideen qarax ku geynaa aad ka fikiraysaan. Fiiri, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iiday Deegaankaadii in qof laga soo waayo adiga qawaariija ay haysa dadka ugu sheekay jirtay. Deegaankaadii markii la tagay qof joogan ilaa hadda gabdhahaada goonnabay farqaha ku sidaan oonad ka hadal dugsiyada macallin qur'aanada aa iska dishid, gabdhaha dhaylada aa iska kufsatid. Dhaqannada noocaasa oo laga soo guuriyey meelaha kale inta kama shaqayna. Muuse Salaadii dadka la midkaana waxaan leehay.